Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu si cad oo badheedha ugu gafay madax bannaanida, qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka tirsan ehelka Cabdimaalig waxay sheegeen in 24 saac ilaa iminka wiilkooda aysan haynin. Cabdimaaligna waxaa lagu haystaa qoraal uu nin wariye Aljazeera u shaqeeya ku sheegay in Somaliland iyo Yuhuudda wadahadal u socdo ku saabsan in la aqoonsado, ayagana ay Falastiin qaabilaan. Cabdimaalig wuu ka falceliyay qoraalkaasi, wuxuuna ugu jawaabay: anaa reer Somaliland, Falastiin dhulkeeda in laga barakiciyo ma ogolin. Kadib dowladdii waa ay xirtay. Haddii aa maqashiin marka Cabdimaaligaa la dilay, layaab male, Cabdimaalig xaalad halis oo ku jiraa.
Coldoon waa loo aaraya markan, waa loo aarayaa. Waa markii afraad baan filaya, waa markii afraad.
Maxaa la igu xidhayaa? Xagjir la iga dhigayaa?
Wiilkan waa wiil reer Somaliland, wuxuu leeyahay wado kasta anaga aqoonsi aan ku helayno, Yahuudi ha noqotee, waa soo dhaweynaynaa.
Shaydaanna ha noqotee wixii Somaliland wax u taraya waa u tegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalikaasi joogtada ugu xidhan jeeraad ku caafimaadka muuqaalka nabad ina ku daaw doontaan. Ugu horeenba 400 ku u gaarno daawada, subscribe saar muuqaalka, like like like. Sidoo kaleeto qaybta commentigana muuqaalkan arrinta Cabdimaalig iyo aqoonsiga Soomaaliya ku saabsan daawada waxaa ka lilaad fikirkaaga commenting wadaag. Okay, intaa muuqaalkayga bilaabin ka hor, wararka la xiriira arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo warbixin kasta daawada ogow ana wariyaa ka ahay. Somaliland inaan necba maaha, Somaliland inaan taageersanahna maaha, wariya aha. Wax walba oo dhaca idiin soo gudbiyaa. Walaalayaal, ha u fahmina marka inaa aniga siyaasad ka wato. Hadda wararka Cabdimaalig suuqa ku jiro waan idinla wadaagay, micnaheeda ma aha inaa Somaliland kasoo horjeedo. Shaqada warinimada garta. Waaya, maanta Jimcaha waxaa la leeyahay nolol iyo geeri lagu leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weliba la garaacay, rag hubeysan askar ay garaaceen kadib markii lagu qabsaday arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. Maalmahan magaalada waxaa ku jirto in Somaliland la aqoonsan doono, ayagana ay aqbaleen in qaxootiga reer Falastiin ay qaabilayaan. Yuhuudda iyo Mareykanka waxay rabaan in Falastiin ay soo raraan ee wadanka la geeyaan si magaalada Qasa Yuhuudda loo dejiyo. Haddaba ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu qabsaday qoraal wariye Aljazeera u shaqeeya uu soo qoray uu ku leeyahay shacabka Falastiin Hargeysa la dejinaya. Kadib Cabdimaalig qoraalka ka falceliyay, marka wuxuu dhahay: anigaa Somaliland anaa Hargeysa ku dhashtay, wax aan Falastiin qaabilayno ma jirto, si dhulkooda looga barakiciyana aqoonsi kuma doonayno. Cabdimaalig markuu saas dhahay, waa kana qoraalka, xataa qofka caddeyn u baahan, aniga caddeyn la imaanaya. Dadka qaar warbixinadeeda ku xiran waxay u fahmaan in magaaladooda aan necba. No, no, isdeji, aniga wariya ahay, cidna ma necbi. Qoraalku waa kan af carabi ku baxaya. Markuu qoraalkan soo qoray Cabdimaalig, weerar lagu qaaday, askar hubeysan oo ka tirsan ciidanka Somaliland garaacay, bog iyo xawad ka garaacay, waana laayahay. Cabdimaalig arrimihii aqoonsiga darteeda loo dilay, waana loo xiray. Ilaahay ha soo badbaadiyo. Haddii aa maqashaa marka 24 saac Cabdimaaligaa la dilay, layaab ma lahan, waa ka suurtoodaa. Wiilkan oo wiil Somaliland wuxuu leeyahay haddii xitaa Yuhuud aqoonsi ku helayno waa soo dhaweynayna.
Shaydaanna ha noqotee wixii Somaliland wax u taraya waa u tegaya. Shaydaanna ha noqotee wixii Somaliland wax u taraya waa u tegaya. Hargeysa iyo Burco oo Xamar laga xukumo joogi.
Cabdimaalig waxay ka dhigan tahay markii sideedaad mise markii toddobaad in la xiraayo. Cabdimaalig dhowr jeer oo horay ayaa sida tan oo xabsi oo uu la kulmay. Insha Allah wax walba ku saabsan wararka Cabdimaalig oo loo dilay keliya aqoonsiga Somaliland halkan kala soco. Waxay la daawateen iminka Cabdimaalig yaa dilay, yaa soo weeraray, cidda soo weerartay iyo ninkan oo le Cabdimaalig wuxuu kasoo horjeedaa qarannimada Somaliland iyo muuqaalada ugu dumaartaa kusan kan sida qaybta commentiga bal fikirka in wadaag.
War degdega: Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xaaladdiisa. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa weerar cirka iyo dhulkaa ku soo qaaday kooxo ka aragti duwan oo ku haysta fikir markaasi uu ku soo daabacay aaladdiisa Facebook. Samafale Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan in Falastiiniyiinta ay Yuhuuddu soo barakiciso oo ay saldhig uga dhigto qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba Cabdimaalik waxa uu qeexay aragtidiisa ku aadan Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda soo barakicinaysa iyo sida ay Somaliland ku iman lahaayeen. Haddaba kooxo Cabdimaalik ka aragti duwan ayaa weerar cirka iyo dhulkaa ku qaaday oo waxa weeye markaasi dagaal ba'an kala hortegey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bal ila daawo muuqaalkana. Magaca?
Sumeya.
Sumaya.
Haa.
Imsaa kaa soo galo maalintii?
10,000.
10,000?
Haa.
Yaad u shaqaysaa?
Hooyadiid.
Hooyadaa u shaqaysaa?
Haa.
Halkaasaad ku nooshay?
Haa.
Lambarna malihida sariflaan kuugu diraa?
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Anigu anaa baalashaysanaya, dadka kale u baalashee. Fariid baa tahay, hayadhe.
Lacagtana waan ku siinaya, xaqla ciidna waan ku siinayaa, intii maalintii kaa soo geli leedna waan ku siinaya. Sumaya, haye dheh, fariid baa tayaa, xaqla ciid badan waan kaa farxinaya, haye dheh. Xaggan soo istaag, dhinacan dhinac madaa haysta walaal. Hablahan yaryar ee caarka ee masaakiinta waxaan kula kulmay gudaha gobolka Togdheer. Waa inan yar oo kaba casaynaysa ama kaba masaxaysa. Haddaba waxaan u baahanahay walaalahayga muslimkaa ee bisha barakaysanee Rabadaan khayrka shaqaysanaya inaynu hablaha yaryar u kacno oo aynu caawinno. Inantaa yar ee miskiinta ee wax weeye baalashka ka shaqaynaysa ee noloshu waxaa u geysay, haddii adigu hablaa dashay oo hablahaagu ay nolol qurux badan ku koreen, tanna maanta aynu dareensiino noloshaa quruxda badan leh. Halka dollar iyo labada dollar ayaa iyada wax u taraya. Adigaagana daawanayaa, cid kale ha ku hadlaynin. $1 way kaa godaa, waanaad awooddaa. Bilaahi calee ku soo caawi, lambarkaana ugu soo hagaaji. Lambarkaan kuu yeedhiyo 0633260256. Lambarku 3 buu ka bilaabmayaa, waa 3260256. Haddaad dibadda joogtid furahaad ka horraysiinaysaa 2526 3. Magaca waxaa kuu soo baxaya Cabdinuur Saleemaan Jaamac. Saad iyo eDahab iyo Weled saddexdaba wuu leeyahay. Bilaahi caleeg muuqaalkan u sheergaree, cid kale ha ku hadlaynin. Adigaagani daawanaya, haddii aad muslim tahay oo damiirkaagu buuxo oo jiir damqanayaa kugu yaallo, bilaahi caleeg.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu si cad oo badheedha ugu gafay madax bannaanida, qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu kaga falceliyey arrin ummadda reer Somaliland oo dhan maalintii habeenkii xalay ahaa fajiciso ku noqotay. Arrintaasaan doonayaa hadda inaan ka daba tago. Waad inoo sheer garaynaysaan barnaamijkan oo meel fog baad hadda inoo yaro gaadhsiinaysaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Sheerta sii siiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ku yaala mandaqada Geeska Afrika, kaas oo iska leh calan, loogo iyo sumad u gaar ah, taas oo uu ku maamulo cir iyo dhul iyo bad iyo hawadiisaba. Intaa haddaynu ka nimaadno, Somaliland dee wax iska yimi maaha, waa wax ka yimi rabitaanka dadka reer Somaliland. Sidaa daraaddeed odaygii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon horta qabiilnimo ku difaaci mayno, kuna difaaci mayno, qof jeclaysi ku difaaci mayno. Wuxuu si cad oo badheedha uga hor yimi qadiyadda goonisutaagga, madax bannaanida, loogada qaranka iyo astaanta qaranka Somaliland ee ka dhaxaysa inta ka badan 6 milyan oo ruux ka badan ayuu Cabdimaalik si toosa uga hor yimi. Waxaynu ogeyn telefishinka Aljasiira oo ka mid a telefishinada xayeysiiya amba buunbuuniya dadka xag jirka ayaa wuxuu soo qoray hadal been abuur ah, kaas oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hadal uu yidhi lagu khala turjumayo. Waynu ogeen wasiirku hadalka uu yidhi way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa, TikTokay ku jirtaa, Twitterkay taallaa, Facebookkay taallaa, meel walbo social mediada baraha bulshadoo dhan ayay ku jirtaa. Wasiirku wuxuu yidhi annagu in dalkayaga dad la keeno waxaa ka horraysa inaanu annagu wada xaajoodka aanu cid la galno dee, amba aanu yeelno amba aanu diidno. Cid nala hadashay iyo cid wax naga weydiisayba dee ma jirto. Somalilandna dee dowladdaa ka mas-uula oo dadka dalka iyo dadka dowladdaa dee ka mas-uula. Qofaan waxba ahayn oo halkaa iska fadhiya oo 24-ka saacadood la soo taagan wax Somaliland maxadadeeda ka baxsan, sharciga dalka u yaallaa tallaabo sharciga waa qabsan buu dee ka qabanaya. Intaa waxay raacda, Cabdimaalik wuxuu ku gafay calanka Somaliland, rabitaanka dadka, jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda madaxa bannaan iyo goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku gafay. Sidee buu ku gafay? Kow, Cabdimaalik horta wuxuu ahaa dee suxufi u shaqeeya TV-ga Aljasiira. Weliba hadalkaa beenta ah ee Jasiira halkaa dhigaysay, amba Imaaraadka hays hayaan amba masiibo kale hays hayaan, innaga waxba inagama gelin. Innaga waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkuna hadduu Somaliland ka hor yimaado, walow kaana aabbahay ha ahaadee, walaalkay oo naas wada jaqnay ha ahaadee, anigu cadowgaygaan u arkaadee, waayo annaga landaris baana la yidhahdaa. Kaasaanu hoos fadhinaa, cidna ugama xishoonno, cidna uga beeri mayno. Cabdiraxmaanna ciraanaan ka yeelayn inuu Somaliland la leexdo dee la aanbado dee kama yeelayno, waayo Somaliland baa wax walba annaga nooga qiimo badan oo nooga sharaf iyo karaamo badan dee. Sidaa daraaddeed Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu yidhi Somaliland waa dad calooshooda u shaqaystayaala. Wuxuu qoray anaa min asoomaal wamathalahum xukuumatu lmurtasaq. Kelmaddaanu ku haysanaa Cabdimaalik waxa weeye, haddaanu muwaadiniinta reer Somaliland nahay, Somaliland wuxuu ku sheegay Cabdimaalik murtasaq.
Murtasaqna waa mishinar weeye, waa calooshiisa u shaqayste, waa qof aan cidna matelin. Somalilandna Soomaaliyuu ku sheegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sida Jasiiro ku qoran, halkaa ku qoran eed aragtaan, wuxuu Somaliland ku sheegay in Somaliland Soomaaliya tahay. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland Cabdimaalik waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado dee. Waayo, ninbaa sankiisaasaa wala dul martay, markaasuu sankiiba jaray intuu midi soo qaatay. Waayo baa la yidhi, maxaad u jartay? Wuxuu yidhi, berritolena masas iyo halaq oo dhan baa iska soo maraya, marka intaanay wadda halaq noqon waa inaan iska gooyo. Xukuumaddii Siilaanyo Cabdimaalik way xidhay, tii Muuse Biixina way xidhay. 2 sano, labadii sanaba mar baa la xidhaa. Ninkani waa ambadaadee, iminka xadkiisi wuu soo dhaafay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xukuumaddii dhammayd ay dadku doorteen, war 6 millions baa doortay, 6 milyan oo qof oo Somaliland ku nool. Miyaad Cabdimaalik oo ka fiican tahay, aduu ka wanaagsan tahay? Ma Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Haaruun baad ka fiican tahay? Ma Sheekh Maxamed Cumar Dirir baad ka wanaagsan tahay adigu? Who you are adigu, Cabdimaaligow? Qabiil lagugu hiilin maayo, khamiisna laysu soo xidhan maayo, beenna Cabdimaalik oo laysu sheegi maayo. Page-ka Cabdimaalik dadka ku xidhan ee taabacsanina dhammaantood waa dad rebel against for assistant of Republic of Somaliland. Dhammaantood waa dad ka soo hor jeeda madax bannaanida iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga waaqifsan ka qaado ninkaa ku xadgudbay rabitaanka dadka. 65% ayaa lagu doortay xukuumadda Somaliland. Ninkii jiray wuxuu yidhi, war meeyo culimmadii hortoo ka hortagoo naagtan waxu sheega. Aniguba qur-aan waan aqaanaayo, waa wax kala doon. Dadku qur-aanka way wada yaqaanaan, waa wada Islaam, wada Muslim baynu nahay. Innagaa waxa weeyaan sooman, innagaa salaada sakada la baxna dee. Laakiin walaxaa jira Cabdimaalik oo waxaa jira sheeg dee. War Cabdimaalik waxaa si toosa uga soo dhex hadla ninkan, dad baa ka dhex hadlaya, dadkaa ka dhex hadlaya ee Cabdimaalik ka soo dhex neefsanaya ee halkaa waxa weeyaan buuriga ka soo tufaya. Xukuumadda xaq waxaa loogu leeyahay in ay tallaabo sharciga waaqifsan ay ka qaado, tirishiriga la mariyo, la raadiyo, la baadho, baadhis dheeriya weliba Cabdimaalik lagu sameeyo dee. War Somaliland baad ku nooshahay oo aad joogtaa, haddana waxaan leeyahay waa mishinar, waa calooshooda sheeqaystayaal, waa murtadiqiin. Waanan dhex deganahay, waan ka dhex ganacsanayaa, waan ku dhex baashaalayaa, xorriyaddaydaan haysanayaa, waan dhex marayaa, rabitaankii dadkana waan ka hor imanayaa. Unacceptable weeye, wax aan la aqbali karin sharciyan, caqliyan iyo diiniyanba. Wax ummaddu qaadan karayso maaha, lama qaadan hadalkaa. Waa in Cabdimaalik maxkamad la soo taago. Tirishriga ka igu nacay oo igu nac. Qaar baan arkaya iska soo qoraya waa free of speech. War qofku qadiyadda qaran dan leeyahay hadduu ka hor yimaado maaha free of speech, maaha, guilty weeye, crime weeye. Cabdimaalik guilty buu ku dhex jiraa, crime buu ku sameeyey Somaliland. Wuxuu ka hor yimi qadiyadda iyo madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan kumaan kun oo ruux ay ku dhinteen madax banaanida lala soo noqonayo Somaliland. Cabdimaalik moqoladii calanka madoobeed buu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Ma Soomaaliyuu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Ma Gadar buu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Somaliland haddaanu rabin dee ha ka guura Cabdimaalik, ha tago dee. Annagaa dad isugu xigna, anaa nin weynoo Garxaj saadi oo Habar Yoonisa oo isla xaafaddaa isla siyaadee, isla waa Yoonis Ismaaciil, aniguna Muuse Ismaaciil baanahay. Cabdimaaligow, haddaanad Somaliland rabin oo aanay dowlad ku ahayn oo aanad afkaaga haysanaynin oo aanad sadaqadaada iyo balaayada aad wax siinayso aanad ku ekaanayn, dee Somaliland iskaga guur. Cabdi Xaashimo Somaliland buu u dhashay, waxa weeyaan nimanka waa guddoomiyaha aqalka sare. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Sunnaba Somaliland buu u dhashay, wuu iskaga tegey dee marka siyaasadiisii ay dhex mari kari weyday, meel daran iyo daadays buu ka dhacay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa Saalax Jaamac, waa nin reer Ceergaaba ah, dee Soomaaliyuu iska tegay, halkiisaasuu dee iska fadhiya. Haddaanad Somaliland aanad dowlad u arag, aanad dowladba aanad Somaliland aad u haysato dad bahla ah iyo calooshooda u shaqaystayaal, dee naga tago, iskaga tag, guurdee aan ahayn. Tallaabo sharciga waa qabsan baa xukuumadda Somaliland laga sugayaa inay ka qaado Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. War runtaa dadka loo sheegayaa, war xukuumaddaynu dooranay, xukuumadda dalka ka mas-uula wixii la keenayo iyo wixii la samaynayo iyo wixii la rarayo iyo halka wax laga raadinayo baarlamentariga dalkee u taallaa. Midda labaad, arrintani waaba arrin been abuura oo xaalad abuura oo wasiirka iyo Somaliland xitaa sharaf dil iyo magac dil lagu samaynayo. Maynaan odhan dee yuhuud baynu keenaynaa. Goormuu wasiirku yidhi? Cidbana lama hadal buu yidhi. Dee waxaa ka horraysa aynu wada hadalna, aynu heshiino dee, amba aan kaa yeelo Amba aan kuu diido, horta day soo dhalgaray, soo telefoon gareedee, isoo garaac, igala hadal arrinta aad doonayso inaad igala xaajooto. Anigu waxaan aaminsanahay dadka xitaa Aljasiiro gaadhsiiyey ee dareenka ummadda ka ganacsanaya ee Cabdimaalik kowga ka yahay, Jasiiro gaadhsiiyey waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dadka uu ugu horeeyo Jasiiruhu shaqayn jiray 2009, 2010, 2011, waatuu khayriyadda mikrofoonka la carari jiray. Saas daraaddeed waxaan leenahay Cabdimaalik wuxuu si cad ugu gafay madax bannaanida iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kamana caqli fiicna 60 milyan inta ka badan ee reer Somaliland. Waa in xukuumaddu tallaabo sharciga waaqibsan ay Cabdimaalik ka qaado. Loogu hiilin maayo reernimo, loogu hiilin maayo qadiyad kale, tallaabo sharciga waaqibsan baa Cabdimaalig oo lagaa qaadaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dee xukuumad baynu dalka u dhiibanay, taa uu caayayaynu u dhaarinay, kitaab qur'aana bay ku dhaarteen. Dee kumay dhaaran biyo rayiis, kumay dhaaran. Maxaa khaldan? Wasiirkan uu maagay uu beenta ka sheegayaa, kitaab qur'aana buu ku dhaartay, dalka iyo dadkana dee isagaa matela, baarlaman baana kala xisaabtamo. De weliba baadhis dheeriya hala geliyo Cabdimaalik, lacagaha loo soo diro ee elektroniga ah, cidda soo dirta, halka ay ka yimaadaan, cidda soo dhex marta, cidda waxa weyaan waxaan oo dhan waxa weyaan ninkan ka soo dhex hadasha, waa in baadhis dheeriya lagu sameeyo. Waayo anigu badda Yurub baan joogaa maanta, diyaarad $100,000 lama raaci karo, Hargeysa $50,000 lama soo degi karo. Cidda Cabdimaalik lacagta u soo dirta ee telefoonkiisa ka soo dhex hadasha xukuumaddaynu ka sugaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sheergaraya reer Somaliland guul.
Nimankii gooni goosadkaa waa waasheen, waali caadiya ku egyihiin. Nimankii Carabtahaa ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay say inoo caayayaan waad yaabaysaa. Waxaasoo caaya iyo fadeexadna Soomaaliya waxaa u soo jeediyey reerkaa yara gooni goosadka ah ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toonna aan la garanayn. Nimankii Falastiinida ahaa waxay leeyihiin dhulkooda laga xoogayey oo Trump iyo Yuhuuddii iyo reer galbeed oo dhan ay isu kaashadeen bay waxay leeyihiin dhulka yaga hala keeno, annaga hanaloo keeno, ictiraafna hanala siiyo, Maraykanka iyo Israa'iil hana ictiraafeen. Shalayna waxay noogeen Etoobiya bad iyo saldhig baanu idin siinaynaa oo Lughaya iyo Saylac baanu idin siinaynaa, kabacdina ictiraafna siiya. Waa Etoobiya. Etoobiya ictiraafkiisa xaggee la aadaysaa? Wixii way waasheen, siyaasaddii bay ku wareereen. Markay kabaha gamcaha ku qaateen meeshaanu ka soo caydhinay dhulkii Hartiga, hadda waxay bilaabeen inay dhulkii gadaan haddana.
Ramadan Mubarak.